Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabteyda. Kusoo dhawaad channelkayga Sundus Sheeko Xariiro oo idinkugu soo gudbin doona sheekooyinkeena. Subscribe saaro si aad ula socoto sheekooyin aad u xiiso badan. Maantana sheekadeena waxay ku saabsan tahay gabar ku waalan TikTok duubistiisa. Sheekadeeda ayaa rabaa maanta inaan idinla wadaago. Kusoo dhawaada mar kale, subscribe-na inoo saara. Sheekadeeda waxay ku bilaabanaysaa: gabadhan waxay mid had iyo jeer jecel moobilka daawashadiisa. Waxay ku bilowday aaladda Facebooka, markaas ayay la qabsatay, aad ayayna u jeclaatay. Kadibna waxay u wareegtay TikToka oo ay ilaa hadda ay ku waalan tahay. Waxay soo dhigi jirtay sawirada, waxayna u gudubtay muuqaalada. Maadaama ay hooyadeed banaanka u diideyso, guriga ayay ku dhex gali jirtay oo dharka guriga yaalo oo dhan ayay sawirada isaga qaadi jirtay. Xitaa daqiiqad ma ayna ka maqnaan jirin aaladaas. Hooyadeedna waxay ahayd mid ka xanaaqsan, waxayna ku dhihi jirtay: "Naahiblaayo, maxaa kaa qaldan? Had iyo jeer maxaad telefoonkan u daawanaysaa? Na aniga hooyada ah ayaa sidii gabadhii oo kale u adeegaa, adigoo intaan leeg ayaana ii joogtid." "Hooyo, iga raali noqo, aniga wax uun ayaa duwaya, qalad miyaana ku leeyahay?" "Naa waxaas intaa iga daasid, orodoo gurigeena howsha kasoo qabo, oo gurigeena waa uu bahalaabay. Kani gurigeena maaha oo waa meel qashin lagu xareeyo, saas ayaan u maleynayaa." "Maya hooyo, iga raali noqo, TikTok oo keliya ayaa iska duubaya, hal daqiiqan iguma qaadanayo ee wax yar uun iyara sug." "Naa orodoo dukaanka hoosteena ah nooga soo iibi wax aan u baahannahay. Adeegaas iyo adeegaasna orodoo kasoo iibi." "Waayahay," ayayna dhehaysaa gabadhii. Sidii ayayna usoo baxaysaa, weliba ayadoo ka xun inay baxdo, maadaama ay jecleed inay guriga iska joogto ayna sawiro iyo muuqaalo ay iskaga duubto. Markii ay dukaanka imaaday xitaa ma aysan joojinin telefoonka daawashadiisa iyo sawir qaadidaba. Ninkii kaasheerka fadhiyey iyo ninkii ka adeeganayay dukaanka ayayba sawiro la gashay. Markaasuu ku yidhi: "Oo maxaad samaynaysaa? Maxaase ii duubeysaa?" Markaasay dhahaysaa: "Dadkan update maba ahanba. War sawir ayaan kaa qaadaa, TikTok ayaan kusoo post gareynayaa, lacag ayaana ka sameynaya, lacagtaasna wax ayaan kaa siinaya ee kaalay oo sawir ila gal." Markaasay hoos waxay ka leedahay: "Marka aan caan noqdaba waa la iska kay dhadhajinaa oo kaalay aan sawir kula gala ayaa lii leeyahay, hadeertaana marka aan la galna waa ii diidayaan." Sidii nolosha ugu socotay, waxaa la gaaray gabadhii inay soo iibsatay alaabo skincare ah ama dumarka ay isu qurxiyaan iyo makeup. Markaas islaanta waxay dhahaysaa: "Gabadheydii, ilaa aad ka yareed ilaa hadda waxaad isticmaalaysaa TikTok, ma ka weynaatid miya?" Markaasay dhahaysaa: "Qarashaadkan aan wax kusoo iibsadayba ayaga ayaa ka keenay, maxaad iigu diidaysaa? Laakiin si xawli ah ayaad ugu waalan tahay, soo maaha?" "Maya, kuma waalna aniga, xad ilaa intee la egta ayaan isticmaalaa TikTokta." "Waxaase intaad iska daysid, gabadheydii, ordoo gurigaaga iska dhex fadhiiso." "Maya hooy, adiga haddaad daalan tahay guriga waad dhex fadhiisan kartaa, laakiin aniga maya." Ugu dambeyntii waxaa la gaaray xilliga arooskeedii. Maalinta arooska xitaa ma aysan joojinayn telefoonka oo waayba isduubeysayba. Ninkii aroosaya ayuu wuxuu ku leeyahay: "Dadka ayaana sugaya ee banaanka ayaan aadaynaa soo oo banaanka ayaan aadaynaa ee soo bax." "Maya, aniga hal mar TikTok ayaan iska duubayaa ee sug." Markaasuu dhahayaa: "Oo dadka ayaaba naga duubayaan, adi maxaa isku duubay?" Kadibna waxay leedahay: "Caruurteena waxaa la rabaa inay arkaan sawiraanteena ee bal iyara sug. Asxaabna way i sugayaan oo meel ayay ii fadhiyaan ee bal iyara sug bal." Markaasuu iska ogolaana, wuxuuna isdhahaa: "Waa runteed oo maanta arooska waaba la isduubaaya, iska dhaaf." Laakiin wax ayaa u dambeyn doona, ninaan wax ogeyn Alle ma cadaabo. Ugu dambeyntii sidoo maanta oo dhan ugu qasbayay "Soo bax, soo bax, soo bax," waa ay soo bixi weysay. Markii dambe ayuu isaga soo tagay, wuxuuna usoo diray islaanta sodohda ahayd. Markaasay ku tiri: "Gabadheedii, ninkaaga waa uu kaa daalay siduu kuu soo wacayay, kaale bal soo bax, hoos aan aadno, dadkii waa ayna sugayaane." "Maya hooy, aniga sugo xir ayaan daawanayaa." "Maya gabadheedii, xilli aroos iyo xilli kale kala baro, xilli wax la daawaday xilli kale ayaa jirtay, bal iyara soo bax." Sidii ayay kusoo baxday, dadkiina banaanka ayay wada joogeen oo waxaa la sugayay gabadhii. Waa ayna faraxsanaayeen, islaantiina aad ayay u faraxsaneyd maadaama ay ahayd xilliga arooska wiilkeeda. Markaas ayay waxay ku lahayd: "Gabadheedii, soo bax, dadka oo dhan waa ay kugu sugayaan ee bal hal mar soo bax." Sidii ayay kusoo baxday, aad ayayna u qurux badnayd. Markii ay soo baxdana dadkii ayay salaantay. Islaantiina waxay ku tiri: "Gabadheedii gabar fiican waaye," sidaan yacni waa ay sharaxday gabadha inay gabar fiican tahay. Kadibna dhulka ayay ku dhacdayba. Islaantii markay dhulka ku dhacday, gabadhii waxay ku tiri: "Alla hooy, dhulka miyaa ku dhacday? Xanuunkaaga dadka ayaan la wadaagayaa, xasuus ahaanna waa u heesanaynaa, haddii kale dhibaato kale ayaa kusoo gaaraysa."
Sawir ayayba ka qaadayba. Dadkii meesha taagnaa yaab iyo qosol ayay isku darsadeen. Markaasay dhaheen, "Bal fiiri naagtan moobeelka ku waalan." Markaasay dhahaysaa, "Gabadheeda, maxaa kaa qaldan? Maxaa ii sawiraysaa?" "Maya hooy, dadka ayaan ula wadaagaya xanuunkaaga ee balkaala aan sawir idinka wada qaaday." Dadkii oo dhan waa ay ku qosleen. Islaantiina waa ay yaabtay, wiilkeeda ayayna u sheegtay. Waxay ku tiri, "Maanta waxaas ayaana qabsaday, gabadhiina sidaas ayayna yeeshay. Dadkii dhan waa ay nagu ceebaysay." Ninkiina waa uu ku xanaaqay gabadhii, waa uuna caayay. Wuxuuna ku yiri, "Naa, maxaa kaa qaldan? Hooyada ayaa ceeb usoo jiidaysaa miya? Maxaa ceeb ugu soo jiida? Waa aan duubay oo keliya, wax kale oo dhib ahna ma jiro ee caadi iska dhig." Islaantana ayada ayaaba abeed ahayne. Xilliga cuntada markii la gaaray xitaa waa ay sawiri weysay ilaa ay gabadhii ka gaartay heer ay jiifanaysa ay duubto. Daqiiqad daqiiqad ayay ku duubi jirtay gabadhii. Waa uu ka yaabay ninkeedii. Wuxuuna ku yidhi, "Saan wax isku dhan, maxaa kaa qaldan? Hooyadan ayaa hawsha inoo qabato. Adigana 90-ka telefoonka ayaa ku dhagantahay ee walaale telefoonkan iska dhig." "May, may, hal daqiiqa le waa bis, haddaa iska dhigaya, TikTok le duubaya, asxaabteyda ayaa wax walba ogeysiinaya, hadda ayaa iska dhigaya." "War walaalay, TikTok aan iska daa ee orada howshaada qabso." Gabadhanna waa loogu kari la'yahay telefoonka iska dhaafa. Ilaa haddana waa isticmaasha ee usoo duceeyey bal inay telefoonka nacdo ay iska dhaafto. Sheekadeen maanta halkaas ay ku egtaa, asxaabay. Wadada 200 ku taaganahnay, insha Allah gaarsiiya ilaahay 300. Idinkaa wax idinku nahanay, idinka nabada, please and please. Aadaa mahadsantiisa, sii nabadgelya. Bye bye, macsalaama.